Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Oshaaka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga. Wasiirka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ku sugnaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona kulamo la qaadan doona hay-adaha amniga iyo bulshada qaybooda kala duwan, taas oo wasiirku uu kaga warbixin doono qorshaha ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo xoojin lahaa amniga dalka. Sidoo kale wasiirka ayaa la qorsheynayaa in uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta iska diiwaangelinaysa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa maalmahanba, sidaan sheegay, ay ku sugnaan doonaan magaalada Gaalkacyo, waxaana wasiirku uu sheegay in muddada uu ku sugan yahay Gaalkacyo uu xoojin doono wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha amniga, sidoo kalena bulshada uu kaga warbixin doono dadaalka dowladda ugu jirto xakamaynta amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha khaswadayaasha ee argagixisada Al-Shabaab. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.